Waxaa loo baahan yahay commishinka tamarta iyo wasaaradda tamartuna inay soo saaraan habraac dhammaan shirkadaha laydhka oo dhan lagu hago. Waayo hadday shirkad keliya hagaajiso, waynu ognahay shirkado badan baa ku jira ama gobolladeeno dhan ka jira ama caasimadda ku jira. Haddii shirkad qura hagaajiso oo kuwii kale xadhkahoodii ay sidii u dayacan yihiin, waxba inooma tarayso, weli halistii way jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay habraac lagu kantaroolo dhammaan shirkadaha oo dhan. Kolley gacantay ku hayaan commishinka tamarta iyo wasaaradduba inaynu samayno oo shirkad walba inay laydhkeedu uu noqdo laydh laysku hallayn karo. Wixii dee dhacaya ee xagga Ilaahay ka qadaran lama badbaadinayo, laakiin inaynaan isku canaananin halkaa dayac baa ka yimi, xadhkaa isi saaraa, baca iyo xadhkaa isi saaraa ama bir meel khaldan ka taagan. Suuqan Waaheen haddaa gashaan, biraha laydhku meheradaha gudahooday ka taagan yihiin. Waxaad arkaysaa meherad birtii laydhku gudaheeda ka taagan tahay, oo runtii dee dhibaatada ay keeni karto waa garanaysa. Waddooyinkii iska daa iyo meelihii khaldan. Waxaa magaalada ka socda mashruucii biyo ballaadhinta oo runtii isagana rajaynayo inuu soo gabagaboobi doono sanadkan akhirkiisa insha Allahu. In badan baynu biyo la-aan Hargeysa ka cabanaysay. Meelihii la marinayay beebabka biro iyo kaabado runtii si aan qorshaysnayn loo dhigay ayaa mar walba ay ka soo cawdaan oo aanu shirkadaha qoraal ugu qoraa. Dubahabayntani waxaasoo dhan way saxaysaa oo runtii waxay noqonaysaa in bilicdii magaalada iyo waddooyinkii iyo wixii oo dhami runtii ay noqdaan wax laga shaqayn karo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa jira oo kale oo iyagana aynu qorshaha ku darsanaynaa guryaha iyo ganacsatada labadaba. Dadku laydhka gurigooda gudihiisa ku jira iyagaa qof waliba isagaa maamusha. Inan yaroo aan waxba garanayn buu yeedhanaya halkan jooga dabkii. Weliba suuqan markaa gashaan iminka Waaheen, waxaad arkaysaa meherad weyn oo dhar yaallo oo qalab runtii dabka u nuguli yaallo oo intaasoo meelood guluba laga laalaadinayo, oo dabaddii intuu xadhig iska soo tallaasho halkan uu guluub kale ku xidhayo, oo intaasoo barayso iyo intaasoo waxoo dayacani gudaha ay yaallaan. Waxaasoo dhan waxaan filayaa commisshinku waxay ka soo saari doonaan habraacyo lagu kantaroolo. Waayo haddii shirkaddu si kasta u dadaasho, laakiin qofkii meheradda lahaa isagu uu dabkii dayaco, dhibaatadii way taagan tahay. Taana waxaa loo baahan yahay in laga soo saaro awaamiir iyo ganaaxyo lagu kantaroolo oo qofku aanu ku dhicin inuu laydhkan isagu farafareeyo. Had iyo jeer waxyaabaha dhibaatooyinka dhacaan waa ogtihiin, intaas oo dab oo laydhku sababay baa ka dhacay. Kolley diiwaankoodii waxaa inoo haya qolada dabdamiska. Runtii aad bay u tiro badan yihiin inta dad ku dhintay, inta hanti ku khasaarowday. Weliba warwarka ugu weyni suuqaas oo hantidii ugu ballaadhnay taalo ayuu naga hayay, oo runtii aanu mar walba qayladhaan aanu ka keeni jirnay. Laakiin Ilaahay mahadii maanta gacanta lagu hayaa, meel wanaagsan buu inoo marayaa, inuu si wacan inoogu gabagaboobana waan rajaynaa insha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynaha laftooda in lagu wacyigeliyo inaanay dabka iyagu faraha la gelin. Shirkadahana waxaa looga baahan yahay meel kastoo suuqa in shaqaalahoodii heegan ku yihiin, oo haddii dabgo'o iyo haddii ciladi timaado iyo hadduu qofku u baahdo inuu wax ka qabsado meheradiisa ay helaan shaqaalihii oo mar walba heegan ahaadaan. Haddii aynu iskaashanno horumar ballaadhan baynu runtii gaadhaynaa. Dalkeennu waa dal curdina, horumar baynu ku soconnaa, maalinba maalin tallaabaynu hore u qaadaynaa. Runtii arrintan waxay ka mid tahay tallaabooyinka horumarka ah ee uu qarankeenu ku tallaabsaday. Annagu gobol ahaan runtii aad iyo aad baanu mashruucan soo dhaweynaynaa, waa iskiin garab taagaynaa, waanu kala shaqaynaynaa. Dhibaatooyinka runtii dhowrkii sannadood u dambeeyeyna wareeriyey waxaa ka mid ahaa shirkadaha laftoodii oo marka layn la hagaajinayo ama layn la doonayo in la jiido, shirkadihii leyrhka laftooda is haysta. Problemka ugu weyn ee dhowrkii sannadood iminkana dhaafayna haystay waxaa shirkad le halkan aniga laydhkaygaa mara, shaqaalahoodii isdilayaan, saldhigyada lagu soo xirxidhayo. Taa lafteedu waxaynu u baahannahay kimishinku inay qorshaha ku darsadaan, waxa weeyaan in la kala jiheeyo shirkadaha laydhka, oo runtii aanay iyaga laftoodu marka laymanka la hagaajinayo muran baa ka yimaada. Shirkad wali shirkadoo meel mishiinu yaallo meel baa u xidhan, waxay doonaysaa ereyada inaan cid kale soo gelin. Taasina waxaa loo baahan yahay qorshe ballaadhan in commissionka tamarta uu ka yeesho oo anaguna aan kula shaqayno. Oo runtii khadyaan bay ciidanka booliisku ka taagan yihiin, maalin walba shaqaale isku dilaya ayaa lasoo xidhxidhaa. Taana haddii Ilaahay ka dhigo waynu hagaajin doonaa. Waxaasoo dhami waxay ka mid yihiin horumarka aynu higsanayno. Marbaa waxaa laga yaabaa inay ahaayeen 50 mishiino midba meel yaalla inay Hargeysa u bixi jireen, laakiin maanta shirkado kooban oo runtii ay shirkadani ugu xoog badan tahay, inta kalena inaynu dub habeyn ku samayno iyagana oo dariiqa runtii aynu kusoo ridnaa baynu u baahan nahay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa barnaamijka runtii qiimaha le aada soo bandhigteen, waana idinku garab taagannahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaantiin, mas-uuliyiinta iyo shirkadda Sompower iyo inta ka soo qayb gashayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.